Salaan kadib, waxaan reer Ohio uga mahad celinayaa sida xurmadda iyo wadajir kale ee aad igu soo dhoweyseen magaaladiina. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda iyo dhallinyarada firfircoon ee ururka Somali American Political Action Committee, SAPAC, oo noo suurto geliyey noona soo agaasimay xafladan aadka u quruxda badan. Waxa ay farxad gelisay oo aan idinku bogaadinayaa sidaad u jeceshihiin ee qalbiyadiinnu ugu xiran yihiin dalkeenna hooyo, xogogaal ugu tihiin xaaladda dalka, faham iyo aragti cadna aad ka haysataan dowlad dhiska Soomaaliya, kaalin lixaadnana uga qaadataan samafalka iyo dadaalada lagu samata bixinayo dadkeenna tabaalaysan. Waxaan reer Ohio ku diirsaday oo aan idinkugu hambalyaynayaa sida aad nolol iyo fursado uga abuurateen gobolkan ee aad saamayn iyo miisaan culus ugu dhex leedihiin reer Ohio iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Inaad nolol macno leh iyo mustaqbal ifaya ka dhex abuurataan dal aadan ku dhalan oo aad soorgalooti ku tihiin waxay wax badan ka sheegaysaa kartidiinna iyo howlkarnimadiinna. Waxay sidoo kale sawir sax ah naga siinaysaa sida ay u xididaysatay dowladnimada dalkan oo hay-adahooda iyo shuruucdoodu dowladdani ay u horseeday inay noqoto dalka ugu fursadaha badan dunida uguna dhaqaalaha badan caalamka. Waa tusaale cad oo ina tusaya sida ay dadka Soomaaliyeed u indha furan yihiin, u dadaal badan yihiin, uga gudbi karaan caqabadaha ku hor gudban, ugana midho dhali karaan fursadaha hor yaalla. Intii aan joogay Maraykanka, waxaan u kuur galay nolosha dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan. Waxaan xaqiiqsaday aragti aan horay u qabay, horeyna u aaminsanaa oo ahayd in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin karti, firfircooni iyo hal-abuur ay uga dhex muuqan karaan bulshooyinka caalamka haddii ay helaan nidaam dowladeed oo u suurto geliya inay rumeeyaan riyooyinkooda. Sidaad la socotaan, walaalayaal, 34 sano kadib burburkii dowladnimada Soomaaliya iyo muddo rubac qarni ah oo laga joogo yaglaalkii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad cakiran oo midnimada ummaddeennu dhaawacan tahay, dalkuna beelaha u yahay damac shisheeye oo ay tusaale nool u tahay duulaanka qaawan ee Itoobiya ku soo qaaday badda Soomaaliyeed. Rubac qarni kadib yaglaalkii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, dowladnimadeenna waxaan aaminsanahay inay naafaysay oo ay la hana qaadi la'dahay dhaqan siyaasadeed gaamuray oo caqabad ku ah dhisidda iyo tayeynta hay-adaha dowliga ah, xulashada dadka karaanka, aqoonta iyo ammaanada leh, sugidda amniga qaranka, kobcinta dhaqaalaha dalka. Dhaqankaas ayaa horseeday inay dadkeennu ka daalaan tiiha aan ku jirno dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxgal ah oo ka quustay dowladnimada dalkana ay u tahriibaan Yurub, Canada iyo America, halka kumanaan qoysas badanna ay kusii qulqulayaan Kenya, Masar iyo Turkiga, iyagoo baadi goobaya nolol u dhaanta tan ka taagan dalkooda hooyo.
Waxaa xusid mudan, 30 sano ka hor dalka Ruwando wuxuu ahaa waddan faqri ah, ku jira dagaallo sokeeye, waxayna 100 maalmood gudahood dagaal qabiil isaga dileen dad ku dhow 1 milyan oo qof. 30 sano kadib, Ruwanda waxay kaalimaha hore uga jirtaa dalalka ugu nabdoon uguna horumarsan Africa, duniduna ay ku tartanto inay maalgashi la aado. Sida aada la socotaan, mar walba oo dalkan Maraykanku doorasho gelayo, sida hadda aad doorasho ugu jirtaan, horumarinta dhaqaaluhu wuxuu kaalmaha hore uga jiraa arrimaha mudnaanta leh ee lagu tartamo. Madaxdana waxaa lagu kala doortaa aragtidooda siyaasadeed iyo sida ay wax uga qaban karaan arrimaha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin sicir bararka, shaqo abuurka, mushaaraadka, canshuuraha, guriyeynta, waayo dhaqaaluhu wuxuu gundhig u yahay nolosha dalka iyo horumarka dadka dal walba ku dhaqan. Haddaba meeshan quruxda badan aad joogtaan, haddii aan u barbar dhigno dalkeenni Soomaaliya, wax soo saarka dhaqaale ee maanta aan taaganahay ee GDP per capita waa $775 oo keliya, taasoo ka yar kala barka celceliska dalalka Sub-Saharan Africa oo ah $1,500. Dalka iyo dowladdeedana waxay wajahaysaa caqabado ba'an oo maaliyadeed. Dakhliga gudaha waxa uu 3% keliya ka yahay GDP-da guud ee dalka, halka dakhliga canshuurahana uu GDP-gana ka yahay keliya 2.1%, taasoo aada uga hooseysa celceliska Africa oo ah 16%. Haddii aan dhinaca kale ka istaagno, Soomaaliya waxay shan jeer ka weyn tahay gobolkan hadda aan idinla joogo ee Ohio, halka GDP-ga Ohio uu 102 jeer ka badan yahay GDP-ga dalkaas weyn ee Soomaaliya. Dunida horumartay waxay mashaariic maalgashi oo ganacsi ka fulisaa dalalka soo koraya oo dhan si ay u xaqiijiyaan isku filnaansho dhaqaalo. Tusaale kale haddii aan soo qaadano, 2010-kii ilaa 2023-dii, sagaal ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ayaa 2718 mashruuc oo maalgashi ganacsi ka hirgeliyey qaaradda Africa. Muddadaas maalgelintan 71.8 bilyan oo dollar ayaa loo qoondeeyey dalalka Sub-Saharan Africa. Koonfur Africa, Nigeria iyo Kenya ayaa maalgelintaas ka helay ku dhowaad 50%, maadaama ay heleen 47%, sababtoo ah waxay u diyaarsan yihiin ka faa'iidaysiga fursadahan maalgashi oo ay fuliyaan hay'adaha maaliyadda caalamiga ah ee Bangiga Adduunka ee IFC, Bangiga Horumarinta Africa, Hay'adda Horumarinta Maaliyadda ee Maraykanka, tan Ingiriiska, tan Jarmalka, tan Netherland, tan Norway, tan Finland iyo tan Faransiiska. Waa hay'ado maalgashada Africa si ay uga ganacsadaan. Si lagula ganacsado waa inaad diyaar u tahay in lagula ganacsan karo. Dhaqaalahaas 72-da bilyan ka badan ee 13-kii sano ee lasoo dhaafay la geliyey Afrikada saxaraha ka hooseysa ee Sub-Saharan Africa waxaa lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaale ee dalalkaas ugu muhiimsan. Muddadaas 13-ka sano ah, Soomaaliya waxaa dhaqaalahaas uga soo aaday $10 milyan oo keliya, oo maalgelintaas ka ah 0.014%.
Waxay aad uga hooseysaa maalgashiga ay heleen waddamada Bariga Africa. Kenya keliya waxaa lagu maalgeliyey ku dhowaad 7 bilyan oo dollar. Etoobiya waxaa lagu maalgeliyey ku dhowaad $2 bilyan, maadaama lagu maalgeliyey $1.7 billion. Ugandana waxaa lagu maalgeliyey in ku dhow $1.4 billion. Waxaa xusid mudan in hay-adahaasi ay mar walba diyaar u yihiin inay Africa ka ganacsadaan. Hay-adda Bangiga Adduunka iska leedahay ee la yidhaahdo IFC da keligeed ayaa 2024-ta, waa hal sano keliya, rabta inay ku maalgashato waddamadaasaan idiin sheegay $10 bilyan. Waxaa nasiib darro ah in Soomaaliya oo ah dal khayraadkiisu dahan yahay oo leh khayraad dabiici ah aanan ka faa'iidaysan karin fursaddan dabiiciga ah. Waxaana laka rabaa haddaba, haddii aan Soomaali nahay, inaan isweydiino: waa maxay sababta aan uga faa'iidaysan la'nahay? Maxaa naga hortaagan inaan ka faa'iidaysano wax soo saarka dalkeenna, kordhino ganacsigeenna, duniduna ay noo timaado si ay noola ganacsato? Waxaa la yidhi ciyaaya ayaa loo ciidamiyaa. Waxaa maalgashigaas ama maalgelinadaas xooggan naga hortaagan amnigeenna oo aan weli laysku hadlayn karin, siyaasadda dalka oo aan xasilnayn, hay-adaheenna dawliga ah oo aan sal adag ku fadhin, garsoorka dalka oo aan madax bannaanayn, shuruucdii dhowri lahayd maalgashiga oo aan jirin, iyo musuq maasuq baahsan oo curyaamiyey dowladnimadeena. Rubac qarni kadib yagleelkii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali nahay inaan ku khasbannahay inaan bedelno habdhaqanka siyaasadeed si aan wax uga bedelno nolosha dadkeenna. Dalkii fakri ahna waxba kama bedeli karo nolosha dadkiisa iyo tan dalka oo dhanba. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay haddii ay Soomaali ka go'an tahay inaan hormarinno dhaqaalaheenna, waxaan ku khasbannahay inaan dalka ka hirgelinno siyaasad xasiloon, dhaqan gelinnaa dimuqraadiyad iyo siyaasad loo dhan yahay, fursad siinaa isfahamka iyo wadahadalka, siduu wadajir ahna uga shaqaynaa ciribtirka khawaarijta baabiisay ummadda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay haddii ay naga go'an tahay inaan horumarinno dhaqaalaheenna, waa inaan tayeynaa hay-adaheenna dhaqaalaha si aan dunida ula macaamili karno. Waa inaan dhisno hay-ado u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Si aan u helno hay-adahaas, waa inaan xulannaa dadka Soomaaliyeed ee ugu kartida, aqoonta iyo ammaanada badan bulshadeena, wiilal iyo gabdhaba, hirgelinnaa garsoor madax bannaan, xaqiijinaa sarreynta sharciga, dhaqan gelinaa shuruuc dhiirigelinaysa in dunidu noo timaado ina maalgashato, damaanad qaadnaa ilaalinta hantida iyo xuquuqda lahaanshiyaha, sidoo kalena fududaynaa xallinta khilaafaadka ka iman kara maalgashiga dunida nooga imaanayo. Haddii ay naga go'an tahay inaan horumarino dhaqaalaha dalkeenna si aan bulshadeenna wax u tarno, waa inaan si wada jir ah ugu istaagnaa la dagaalanka iyo dabarjarka musuqmaasuqa hay-adaheenna dowliga ah, hay-ad walba oo dowladdu leedahana ka dhaqangelinaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Haddii ay naga go'an tahay inaan horumarino dhaqaalaheenna, waa inaan ahmiyad siinaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ka shaqaynaa shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kobcinta ganacsiyada yaryar, taageernaa iskaashiga ganacsatada iyo dowladda, Ganacsatada dalka iyo dunidana ku dhiirigelinaa inay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida tamarta, warshadaha iyo wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, si daah furan ammaanana ku jirto uga shaqaynaa ka miro dhalinta khayraadka dabiiciga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliyeed, waxaan ku baxsannay oo samata bixiyey dalkeenna iyo dadkeenna, kaalin hoggaamineedna ka qaatay ganacsatada Soomaaliyeed oo hirgeliyey ganacsi kalsooni iyo is-aaminaad ku dhisan. Waxayna kartidooda iyo howlkarnimadooda uga soo gudbeen caqabado tiro badan. Caqabadahaas tirada badan oo 30kii sano ay na soo dhaafiyeen waxayna keeneen maanta meel aan dunida la macaamili karno. Dunida casriga oo Maraykanku uu ka mid yahay mashiinka dhaqaajiya kobcinta dhaqaalaha waa ganacsato heshay dowlad fahamsan duruuftooda, taageerta hal abuurkooda, una fududaysa inay si fudud u ganacsadaan. Waa inaan dhiirigelinaa oo garab iyo gaashaan u noqonnaa ganacsiyada Soomaaliyeed, xoojinnaa kalsoonida ay dunidu ku qabto ganacsatadeenna, isuna furnaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadda adduunka. Taas macnaheedu waxay tahay marka ay ganacsatada Soomaaliyeed guulaysato, waxaa kobcaya dhaqaalaha dalka, waxaa yaraanaya fakriga iyo sicir bararka, waxaana kordhaya shaqo abuurka. Dowladda Soomaaliyeedna waxay helaysaa canshuur shacabka loogu adeegi karo haddii si hufan oo ammaano leh loo maareeyo. Dadka Soomaaliyeedow, meel walba oo aan joogno, waxaan wada qirsannahay in tiihu nagu daba dheeraaday, waxaana dhibanayaal kulligeen u wada nahay xaaladda cakiran ee maanta dalkeennu ku jiro. Waa aragnay in jidkii aan ku soo xiiqnay welina ku joogno aan lagu gaarin dowladnimo taabagal iyo horumar lagu diirsado leh. Sidaas daraaddeed, waxaan dhammaanteen, shacab iyo dowlad, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, daljoog iyo qurbo joogba, ku khasbannahay inaan isku samayno dib u eegis. Waa inaan isku samaynaa dib u eegis iyo qiimayn dhab ah, waxna ka barannaa sooyaalkeenna iyo khaladaadkeennii hore, dibna u heshiinaa, dibna u heshiisiinaa bulshadeenna ku kala irdhowday dagaaladii sokeeye. Waxaan aaminsanahay in tirada dadkii aan iska dilnay 30kii sano ee lasoo dhaafay aysan dhammayn halkii milyan ee shacabka Ruwanda isaga xasuuqeen 100ka maalmood. Waa inaan wax ka barannaa sida ay reer Ruwanda uga heshiiyeen dagaalkii sokeeye, uguna heshiiyeen inay xalay dhalay ka noqdaan wixii soo kala gaaray. Waa inaan wax ka barannaa siday u go'aansadeen inaysan dib ugu laaban oo ay hore uga socdaan jidka, hore ugu socdaan jidka nabadda iyo horumarka. Waxaan soo jeedinayaa, haddii aan Soomaali nahay, inaan bedelnaa habdhaqanka siyaasadeed iyo habfikirka bulsho ee ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan qabyaaladda ku bedelnaa Soomaalinimo, musuqmaasuqa ku bedelnaa ammaano, tafaraaruqa ku bedelnaa midnimo, kalitilisnimada ku bedelnaa wadatashi, xifaaltanka ku bedelnaa iskaashi, fadhi ku-dirirka ku bedelnaa howl iyo waxqabad. Halbeegga hadalkana ku bedelnaa itus oo itaabsii.
Yaa tahayna ku beddelnaa maxaa taqaanaa. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Si gaar ah waxaan reer Ohio idinkugu baaqayaa inaad xoojisaan wadajirkiinna iyo midnimadiinna, isu kaashataan samaha iyo horumarka, isu furtaan qalbiyadiinna oo ul iyo diirkeed isu noqotaan. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad Soomaalinimada hormuud u noqotaan, dhaqangelinta Soomaalinimadana idinku aada ummadda Soomaaliyeed ugu horeysaan. Waxaan soo qaadanaynaa kulligeen xadiiskii nabiga, nabadgelyo ha ahaatee, oo sida ay mu'miniintu isu jecel yihiin, isugu naxariistaan, isuguna dhibriyaan ku tusaaleeyey shirk sidii jirka bini aadamka, oo haddii xubin ka mid ahi bukooto uu jirka oo dhami la qaybsanayo xanuunka, qandhada iyo dhafarkaba. Waxaan sidaas daraaddeed idinku dhiirigelinayaa, idinkuguna baaqayaa inaad sii laba jibbaartaan sida aad caqligiinna, cilmigiinna iyo cududiinna uga qayb qaadataan horumarka dalkeenna iyo samata bixinta dadkeenna. Waxaan codkayga ku biirinayaa warbixinta uu nala wadaagay walaalkay Soofe uu halkan ka soo jeediyey ee ku saabsan burburka baahsan ee ku dhacay buundooyinka Baardheere, Luuq iyo Buurdhuubo, kaas oo saameeyey nolosha, isu socodka, dhaqaalaha iyo horumarka deegaankaas. Waxaan ka xumahay oo dareenka la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku wajahaya duruufo adag. Waxaana madaxda dowladda, ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha horumarinta ee ka shaqeeya dadka dhulka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan sidii loogu gurmo lahaa dadkaas walaalahan, dibna loogu dhisi lahaa buundooyinkaas si wax looga bedelo nolosha shacabka deegaanadaas ku tabaalaysan. Anigoo ka mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada leh oo la ii soo dhoweeyey, waxaan ku soo gunaanadayaa dhextaalka maansadii uu Allah u naxariistay Abwaan Yuusuf Aadan Xuseen Alaale nagula dardaarmay oo ku aadaneed inaan iskaashanno oo gacmaha isqabsanno. Waa kiina yidhi: "Shicib yahow wanaagsani, wadnahaygii rumaadow, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshanna walaalayaal, aan isweheshanna walaalayaal, aan isweheshanna walaalayaal." Mar kale waa mahadsantihiin reer Ohio, Allah idin barakeeyo.